Maxamed Kaahin oo ah maanta wasiirka arrimaha gudaha, hal ciidankii ugu horreeyee dhisnaay ee u yimid ayaanu ahayn. Dadkii bilaabay baanu nahay halganka, halkii laga bilaabay baanu nahay, gobolka laga bilaabay een Gebiley ahayn ee ugu horreeyey. Waar ninka iigu sheeganayo kaalay. SNM waxay isku beddeshaan afraad oo jirta oo ilaa 600 oo nina oo duryo degan ayuunba SNM Maxamed Xaashi Cilmi iyo rag kale oo markaa jiray ay kaga dhawaaqeen Ingiriiska.
Halkan aynu ku sugannahay waa caasimadda gobolka Gabiley ee magaaladaasi Gabiley. Waxaananu barnaamijkeenan uu ku saabsan yahay Afraad yay ahayd. Afraad halkay ka bilaabantay, halkayse ku dhammaatay? Afraad ayaa 79-kii ka bilaabantay gobolkan Gabiley. Haddaba Afraad sidee ku aasaasantay, maxaase aasaasay? Inaga siinaya warbixin hadduu Ilaahay idhaahdo Mujaahid Maxamed Muuse Isleeg oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee la qoro ama ka mid noqda ciidamada Afraad. Goorma horta adiga Afraad ay kugu dhalatay inaad tagto, sideese loo aasaasay Afraad?
Waxay ahayd Afraad waxay ku bilaabantay 77, markii 78 lasoo noqday, ciidamadii ee Soomaaliya ay dib u soo noqdeen ayaa waxay bilaabeen bulshadii halkaa degganayd Wajaale marka xaggaa looga celiyo, Geedballaan xaggaa looga celiyo, Allay Baday laga soo celiyo, Durye la gaadhsiiyo, Maxamed Cali la gaadhsiiyo, Xaaji la gaadhsiiyo, Qabri Hateen. Bulshadii halkaa degganayd ayaa waxaa dib ugu soo noqday jabhadihii dhaqdhaqaaqa Etoobiya, Soomaali Galbeed. Dabeetana dadkii gumaysi wax la yidhaah bay geliyeen, hadday tahay maal, hadday tahay hablahoy xumeeyaan, hadday tahay xoolahoy boobaan, hadday tahay hantidoy oy dhacaan. Waxa halkaa ficil qiiro ah ka muujiyey dadweynihii deganaa magaalada Wajaale. Halka wuxuu ka bilaabmeen horta unuga koobaad halka ka bilaabmay magaalada Tog Wajaale ahayd, gobolkan Gabiley, magaalada Tog Wajaale. Waxa weeye dhacdooyinkaa xun ee dhacay, dadkii la dhacayey, xoolahoodii la qalanayay, hablahoodii la kufsanayey, lacagtoodii xoolahoodii la qaadanayey, halkaasay horta ka bilaabantay sheekadu. Waxaa noo yimid ninkii Maxamed Cali la odhan jiray iyo Axmed Muuse Xirsi, Axmed Muuse Qoti, oo Maxamed Cali ay wada socdeen, oo markaa jabhaddii Soomaali Galbeed Maxamed Cali guutadii Afraad la odhan jiray loo dhiibay. Dabeetana Maxamed Cali garab buu u baahday, ficilaadkan meeshan ka dhacayana wuu ogaaday. Isagoo ka qiiraysan waxaan wuxuu tashi la sameeyey bulshadii ree Wajaale ee reer Gabiley ee halkaa deganayd, ee hadday jaadlaad ahayd, hadday aqoon-yahan ahayd iyo hadday dhalinyar ahayd iyo dibjirkeedii ahaayeenba, halkaasaa ayaa tashi laga bilaabay. Maxamed Cali wuxuu ahaa nin gobolkan Gabiley martiya ku ah. Ninka uu martida u ahaana wuxuu ahaa Axmed Muuse Xirsi, Axmed Muuse Qoti, oo u dhashay isagoo halkan. Maxamed Cali waxaanu u soo dhoweynay, waxay yidhaahdeen jabhaddii Soomaali Galbeedba in la dilo isaga loogu talagalay. Axmed uu halkaasuu ka soo baxsaday. Waxaanu ku soo dhoweynay annagu ayaa dabeetana nidhi halkan kaalay Maxamed. Dabeeto halkaa ciidanka waxaa yimid, waxaa la abaabulay raggii ragga iska celin lahaa, inay wax la iska celin karo halka ay ka bilaabantay. Inaan dhaata maan rabina, waxbay igu dhaqaajeen. Dhayalla hadalku igama baxay iyo aniga dheeldheel dharaartuu ka leeyahay ayuunbaan dhabarka taabtaa. Dadkii bilaabay baanu nahay halganka, halkii laga bilaabay baanu nahay, gobolka laga bilaabay een Gebiley ahayn ee ugu horreeyey. Waar ninka iigu sheeganayo kaalay. Ciidankaygu halkaasuu ka baxay, wuxuu degay Geedballaan, wuxuu degay Duriya. Maxamed Kaahin oo ah maanta wasiirka arrimaha gudaha, hal ciidankii ugu horreeyee dhisnaay ee u yimid ayaanu ahayn. Guusha Nin waliba uu jecel yahay inuu sheegto. Waynu wada guulaysanno, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin halganku halkuu ka bilaabmay, ninku inuu ninkiisa iska celin karo, inuu ninkiisa dili karo, inuu dagaalami karo, inuu cadowga iska ridi karo, halka laga bilaabay Gebiley ba ahayd.
Goorma lagu bilaabay?
Anagu bilow raggii bilaabay baaba nahayn badee. Waxay 1979 iyo 78, 79 dhexdoodii. Ay halkaas howlgalladii ugu horreeyeenu gallay waxaa ka mid ahaa Allay Baday oonu gallo, Maxamed Yaasiin la nagaga dilay.
Howlgalladii ugu horreeyaad gashayna?
Waxaa ka mid ahaa magaalada Washaale oonu soo gallay, oo halka xafiiskii nimankii CID da loo, maxaa la odhan jiray, nabad sugidda, aanu garaacnay habeenkii.
Markii dambe waxay goorma isku bedeshay SNM?
SNM waxay isku beddeshaan afraad oo jirta oo ilaa 600 oo nina oo duryo degan ayuunba SNM Maxamed Xaashi Cilmi iyo rag kale oo markaa jiray ay kaga dhawaaqeen Ingiriiska. Waxay isku beddeshay markaa SNM bay afraad isku beddeshay. Waa afraad oo dhisan bay SNM u timid, afraad oo jirta oo ciidana oo wax iska celisay oo Etoobiya la xidhiidhay oo janankii Herergey halkaa na soo garab siiyey oon hub iyo wax walba helay. Halkaasunba ka bilaabantay baasha.
Howlgalkii dalka lagu SNM soo gashay ugu horreeyeyna?
Waxay ahayd howlgalkii dalka SNM ay soo gashay 78, 88, 88 bahayd. Afraad waxay dhashay SNM oo afraad oo jirta oo ilaa 500, 600 oo nina ayay SNM lagu dhawaaqay. SNM cishaba wax jira, ciidan jiroo dhisanoo meel joogay ma ahayn dee, laakiin afraad oo jirta unbaa cishaba. Maxamed Kaahin baa noo yimid, Aadashiinaa noo yimid, rag badan oo kalea noo yimid. Ya SNMna waxay dhashay Somaliland. Marka waxaan leeyahay Somaliland la wada leeyahay oo la kala lahayn oo mid loo yahay oon cid gaari ku faani karin Somaliland weeye. Shirkii Boorama lagu qabtay ayay wareejisay SNM. Cabdiraxmaan Axmed Cali, naxariis janna Allaha siiye, uu ku wareejiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidiibana Somaliland la wada leeyahay. Uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la dhimay, Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay raallaha ka hadee, madaxweyne ka noqday. Waxaa ka dambeeyey Axmed Siirayo, Ilaahay raallaha ka hadee. Maantana waxaa jooga mujaahidkii waddankan usoo halgamay, Muuse Biixi Cabdi.
Barnaamijkan barnaamij la mida intaaynu ku kulmi doonno, daawadayaal, waa anigoo Cabdisalaan Maxmed Bada oo idinla socodsiinaya barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.